Dunida ka joogtaan, war deg deg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya Ilaalada Kacaanka ee Iiraan inay weerar ka geysatay gudaha dalka Ciraaq, ayna ku bartilmaameedsatay markaas xarun ay leeyihiin sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iiliyiinta. Weerarkaas ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena saaka, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Qaybaha dhexena waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo ka soo saaray war saxaafadeed arrintaa ku wajahan. Xubinta ugu dambaysana waxaynu ugu tegi doonaa dalka Ruushka ayaa wacad ku maray in uu difaaci doono jiritaanka, madax bannaanida iyo muqadasaadka dalka Iiraan, oo yaa Iiraan weerar ku ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena saaka idinkugu haynaa. Soo dhowaada ayaanu idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 16-ka bisha koowaad 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Anigoo ah Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaana idinla socodsiinaya. Aynu ku horreyna haddaba xubinta ugu horeysa ee ku saabsan weerarka ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan markaas ay ku qaadeen waqooyiga dalka Syria iyo weliba Ciraaq. Aynu ku horeyno haddaba Syria marka hore. Weerarkan ayay ka geysteen, weeraradan oo isku sidkanaa, isku waqti la fuliyey saacadihii lasoo dhaafay, xilli adiga iyo dad fara badan oo daawanaya barnaamijkan ay hurdada qararac lahaayeen. Iiraan waa kalluumaysanaysa ayaa leeyihiin. Ayay waxay ka fuliyeen laba weerar oo isku sidkan gudaha Ciraaq iyo Iiraan, gudaha Ciraaq iyo Syria. Haddii aynu ku horeyno haddaba Syria, ayaa waxa ay sheegeen inuu ahaa weerar argoosi ah oo ku jaango-an weeraradii labada ahaa ee ay ISIS ka fulisay toddobaadkii lasoo dhaafay gudaha dalka Iiraan, xilli markaas Iiraan ay ku guda jirtay baroordiiqdii ama xuskii sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay khaarijintii sargaalkii ugu sarreeyey Ilaalada Kacaanka ee dalka Iiraan ee Qaasim Suleymani, ee markaas dowladda Maraykanku ay dalka Ciraaq ku khaarijisay. Weeraradaas labada ahaa oo lagu hoobtay ayaa waxaa sheegtay ISIS. Arrintan haatan weerarka ay Iiraan qaadayna arrintaas ayuu falcelin u ahaa, ayaa lagu yiri warbixin ay Ilaalada Kacaanku ay markaas soo saartay. Laakiin warka dhiilada iyo halistiisa wata waxa ay tahay kay ka fuliyeen dalka Ciraaq. Aynu eegna isagana. Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegatay in ay markaas labadaa weerar ay fuliyeen gobolka Kurdistaanna ay ka fuliyeen, raalli ahaada, islamarkaa ee dhaca waqooyiga dalka Ciraaq dhaca, ayna beegsadeen si gaar ah xarun uu cadowgu leeyahay, ayaa lagu yiri warbixintan, taas oo ay baabi'iyeen gebi ahaan. Islamar ahaantaasna Iiraaniintu waxa ay sheegteen xaruntan in ay lahayd sirdo, inay leeyihiin lahaayeen sirdoonka Israa'iil ee arrimaha dibadda. Muuqaalka haatan kuu muuqdo waa xaruntii oo gubanaysa, uuradanu cirka ay isku shareertay. Madaafiicda ballistic missileska ayay u isticmaaleen oo markaa ku holciyeen goobta. Iiraaniyiinta ayaa sheegtay xaruntan inay leeyihiin sirdoonka Israa'iil, lagana maleegayey falal dambiyeed, lagana maleegayay falal argagixiso oo lid ku ah markaas xukuumadda Iiraan iyo shacabka reer Iiraan, isla mar ahaantaasna gobolka qalalaasa loogaga dhalinayo, ayaa lagu yiri warbixinta ay markaas Ilaalada Kacaanku ay saxaafadda la wadaagtay. Iiraan ayaa sheegtay iyadoo hadalkeedii sii waday inayn marnaba joogsan doonin, jiifsana dooninin inta ay markaas ammaankeeda la gorgorinayo iyo jiritaanka Iiraan. Haddaba khasaaraha ka dhashay weerarkan waa maxay ayaad isweydiinaysaan. Intaana khasaaraha u gelinin, balse marka hore aan ka hormariyo dowladda Maraykanka oo ayada laftigeedu markiiba war saxaafadeed deg dega arrintan ka soo saartay. Oo maxay tiri? Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay qonsuliyaddeeda agteeda in weerarkan laga geystay loo isticmaalay ballistic missileska, kuwaas oo ay Iiraan ay markaas ay weerarkaas ay ka dambeysay. Waxa ayna dowladda Maraykanku sheegtay, wasaaraddeeda difaacu, haba yaraatee inaysan jirinin dowladda Maraykanka shakhsiyaad ama qof Maraykanka u dhashay oo weerarkaas dhaawac ama dhimasha ay kasoo gaartay inuusan jirinin, isla mar ahaantaasna xarumaha ay ku leedahay Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq, haba yaraatee wax weerara aan loo geysanin iyo Syria intaba, oo weerarku markaas xaruntaas ay sheegtay Iiraan oo keliya iyo tan ISIS uu ku ekaa.
Maraykanka oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray sidoo kale in waxyaalaha asaga danaha gaarka uu leeyahayna aan wax dhibaato haba yaraatee aan loo geysanin xilligii Iiraan ay qaadaysay weerarkaas. Haddaba maxaa ka dhashay oo khasaare ah weerarka waqooyiga dalka Ciraaq ay ku qaaday Iiraan? Afar qof ayaa ku dhimatay ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey, lix qofna way ku dhaawacantay oo ah, ayaa la yidhi, bulshada rayidka. Warkaas waxaa saxaafadda u sheegay guddiga u xil saaran ammaanka golaha deegaanka ee waqooyiga dalka Ciraaq ayaa sheegay. Haatanna waxaynu eegaynaa halkaas iyo dalka Ruushka iyo weliba Iiraan kaas heshiis halis ah saxiixday, heshiis hor la saxiixday aan idhaahdee, heshiiskaas oo ah mid military ee markaas ay ku wada hadlayeen khadka taleefonka labada wasiir ee gaashaandhigga ee Iiraan iyo weliba dalka Ruushka. Heshiiskan ayaa lagu yiri gundhig waxa u ah in ay Ruushka ka go'an tahay, wacadna uu ku maraya in uu difaaco jiritaanka iyo weliba gobonnimada iyo markaas madax bannaanida dalka Iiraan, wax kasta oo ay ku qaadato Ruushku inuu si hagar la'aan u garab istaagayo. Waxaynu ognahay, daawadayaal, Ruushka iyo Iiraan inay muddo dheer saaxiib ahaayeen. Waxaynu ognahay oon hadda kahor kasoo waranay Ruushku inuu marka Iiraan inay ka iibisay diyaaradaha cidu aysan wadanin ee drones-ka, kuwaas oo Ruushka la sheegay inuu isticmaalay dagaalka uu ka wado dalka Ukraine. Ila dhaqaale ayay wadaagaan, siyaasad ayay wadaagaan, iyo weliba arrimaha militariga iyo ammaanka ayay ka wada shaqaynayaan. Laakiin gundhiga heshiiskan cusub waxa uu daaran yahay, ayaa la yidhi, Ruushku say uga go'an tahay inuu ilaaliyo muqadasaadka iyo madax banaanida Iiraan. Su'aashu waxay tahay, yaa Iiraan haatan lid ku ah ama col ay la tahay ama colaadu ay ka dhexaysa? Waxaad ogtihiin Iiraan, Israa'iil meesha ay kala joogaan. Waxaanu ognahay Iiraan iyo weliba midowga uu Maraykanku hogaaminayo meesha ay kala joogaan, hadday ahaan lahayd Maraykanka, hadday ahaan lahayd Ingiriiska iyo waddamo kaleba. Iiraan ayaa lagu eedeynayaa in ay qalalaaso gobolka ka wado ama proxy war waxa la yidhaahdo, oo ay hubeynayso Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta, isla mar ahaantaasna ay dhinaca kala hubeynayso ururka Xamaas, inkastoo Iiraan ay sheegtay haba yaraatay inaysan jirin wax lug ah ay ku leedahay dagaaladaas. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa muddo dheer waxa ay ku taamaysay in ay mar gacanta ku dhigto, ay samaysato nuclear state inay noqoto, kaas oo ay u isticmaalayso, say Iiraan sheegtay, mid markaas peaceful ah oo xag nabadgelyo ah, laakiin energy-geeda iyo horumarkeeda gudaha ay ku horumarinayso. Israa'iil ayaa wacad ku martay inaysan arrintaasu marnaba suurtagelaynin. Maraykanka ayaa sidoo kale diiday arrintaas, gaar ahaan Donald Trump xilligii uu xilka hayay. Madaxweynahan hadda joogana ee xilliga gabagabada ku jirana mowqifkaas oo kale ayuu taagan yahay. Madaxweynihii ka horreeyey ee Barack Obama iyo wadamo kale oo Yurub ay ka mid tahay ayaa saxiixay heshiis Iiraan lala saxiixday oo markaa u ogolaanayay in ay markaa iyaduna albaabada furto oo la eego waxa ay samaynayso, isla mar ahaantaasna uu noqdo nuclearkeedu mid markaas peaceful ah. Arrintaas Iiraan waa laga jiiray, loomana ogolaanin. Haddaba daawadayaal, arrimahaas oo isbiirsaday awgeed ayaa waxaa imaanaya heshiiskan Iiraan iyo ay samaysteen markaas ay wada yeesheen dalka Iiraan iyo weliba Ruushka. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa khadka taleefonka muddo saacada ku wada hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa dalka Iiraan, oo ayagu laftigoodu waxyaalo badan isla la furguray. Laakiin hadalka xiisaha leh waxa uu yahay haatan markaas in uu markaa wasiiradii gaashaandhigu ay markaa heshiiskaas military ay wada saxiixdeen, xilli Iiraan ay ku biirtay ururka BRICS wiigii lasoo dhaafay, oo markaas awoodeedii sii labalaamaysa iyo dhaqaalaheedii walaac fara badana Maraykanka iyo weliba xulufadiisu ay ka qabaan. Su'aasha isweydiintana waxay tahay, Iiraan iyo Maraykanku ma isfara saari doonaan? Dad fara badan waxay aaminsan yihiin inaysan ishuraynin. Dad fara badan dhanka kale waxay aaminsan yihiin Iiraan iyo Maraykanka ma ahane, waa Maraykanka oo gacanta ka dambaysa ay tahay Israa'iil ayay dadka qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, Maraykanku ma doonayo dagaal ku fida gobolka, intaan ayuu doonayaaba inuu ka hortago. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, qodobadan iyo kuwo kale barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.